Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, sidaad ciwaanka kusoo aragteen, sideed ku noqon kartaa qof hodan ah adigoo istikfaarta adeegsanaya? Muuqaalka ila dhammayso, maxaa yeele wax badan oo badan ayaad faa'iidi doontaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso, ha hilmaamin inaad ku saliso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dikriga Allah subxaana watacaala inaan badinno, maxaa yeele dikriga Allah qalbiga ayaa ku dega, laabta ayaa ku sharaxanta, ducada ayaana lagu aqbalaa. Waxyaabaha ididiilooyinka ay qof walba uu jecel yahayna Allah subxaana watacaala wuu u dhabeeyaa. Dhab ahaan Allah subxaana watacaala isaga ayaa yiri: "I barya, anigana waan idin aqbalayaa." Marka waxaa shaki ku jirin istikfaarta maanta aan ka hadlayno inay tahay cibaado aada u weyn oo Islaamku uu aada noogu baraarujiyey, waxayna leedahay saameyn nolosheena dhan walba, hadday noqon lahayd nafsiyan, hadday noqon lahayd maadiyan wax muuqda, haddii ay noqon lahayd macnawiyaad oo qofka dareenkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan haddii ay noqon lahayd. Haddaba muuqaalkan gebi ahaantiisaba waxaan jeclaystay inaan ku faahfaahiyo arrin muhiim ah. Dad ma jiraan istikfaarta hodan ku noqday? Haddii istikfaarta la badiyo, qofka ma hodan ayuu noqonayaa? Maxaase loola jeedaa hodantinimada istikfaarta? Maxaa laga wadaa? Intaas ayaan jeclaystay inaan guud ahaan muuqaalka ku jeexjeexo. Dad badan ayaa shaki ugu jiro arrimaha noocan ah, laakiin in qofka istikfaar uu hodan ku noqonayo Qur-aanka kariimka ah ayay ku taalaa. Meel kale anagoo ka raadin waa la dhahay iyo waa laga sheekeeyey iyo culamaa tiri iyo meel markaan iska dhigno, waxaan dib ugu laabanaynaa Qur-aankeena kariimka ah ee aan shaki ku jirin oo qof ka shakinayana uusan jirin. Marka laga hadlayo qofka inuu u ordo inuu hodan noqdo, waxaa jira faham weyn oo ballaaran oo ay dadka qaar ka qaadan karaan. Waxaana caddeyn u ah ayadda Qur-aanka kariimka ah, Nebi Nuux marka uu tolkiisa la hadlayey: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Aayaddaas oo aan muuqaal walbo aan soo qaato oo uga hadlo, maxaa yeelay way ku filan tahayba muuqaal kasta oo istikfaarta looga hadlayo in aayaddan keliya lagu soo koobo wayba ku filan tahay, maxaa yeelay noloshii oo dhan ayaaba aayaddan lagu soo koobi karaa. Qofka bini aadamka ah ee Allah subxaana watacaala dhab ugu xiran, aayaddaas markuu si fiican u dhageysto, xaqiiq wuxuu aaminayaa adduunkan la joogo ee lagu nool yahay ee rafaadka iyo dulinimada ee adduunyada iska liidata caan ay ku tahay in Allah subxaana watacaala uu hodan ka dhigayo. Marka inuu qofka hodan ku noqdo istikfaarta keliya ma ahan, dadka qaara si khaldan u fahmi doona qofka inuu yiraahdo astakfirullah keliyana ku filan tahay, laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Qofka marka bini aadamka ah ee istikfaar saxa la yimid, haddana dadaal ku daray oo wixii inta u dadaalay Allah subxaana watacaala u sakhir, way jiraan xaqiiq dad badan oo aniga aan garanayo, aniga naftigeygana aan ka mid ahay, waxyaabaha qaar oo aan dadaal badan u sameynin in Allah subxaana watacaala uu ii sakhiray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaana watacaala u sakhiray, way badan yihiin, laakiinse sida dabiiciga ah ee la yaqaano waa inuu qofkii dadaal la yimaadaa, waa inuu ordaa, sacyi badan sameeyaa. Marka lagu leeyahay marka qofka hodan ayuu ku noqonayaa istikfaarta, waxaa laga fiirinayaa mafhuumkaasi dhinacyo badan ayaan ka fiirin doonaa. Waa marka koowaad, istikfaartu waxay sabab u noqonaysaa qofka risqi inuu helo iyo barako inuu helo. Aayaadka kariimka ah ama aayaddii kariimka ahayd aan hore usoo sheegnay ee ahayd "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara", waxay tilmaamaysaa in istikfaarta qofka ay u keenayso kheer iyo hanti fara badan, qalbigiisana inay daahirinayso, taas oo bini aadamka u furayso albaabada ah inuu si fiican u fikiro, inuu Allah subxaana watacaala towfiiqda ku waafajiyo go-aanada uu qaadanayo ee noloshiisa ku saabsan. Waa marka labaad, waxaan ka fahmi karnaa hodannimada istikfaarta marka lagu leeyahay in dembiyada aad galayso, kuwa yaryar, kuwa dhexdhexe iyo kuwa waaweynba, ama kuwa qarsoon ama kuwa banaanka ku yaalaba, inay sabab u noqon karaan risqigaaga inay ku diidaan in Allah subxaana watacaala uu ku siiyo. Istikfaarta markaa la imaadid oo aa si saxa ula imaado, niyaddana ku wanaagsan tahay, Allah subxaana watacaala caqabadaasuu kaa horwareejinaya, maxaa yeele dembigii ayaad ka toobad keentay, istikfaar badanaa la timid.
Marka kadib haddii dembiga lagaa wareeji, dembiga aad ka toobad keento oo waxyaabihii caqabada ah aad iska horwareejiso, macnaheedu waa maxay? Barake ayaad helaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii inay kuu yaraayeen, waa shaqaynaysaa, shaqaalaa tahay, wixii waa yaryihiin, waxaa laga yaabaa marka qaar inay xitaa baahidaada dabooli karin. Marka istikfaar saxa la timaadid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu barakeynayaa. Ilaahay hadduu kuu barakeeyo maalkaaga, waxa aa haysato, macnaheed waa maxay? Waxtarkooda ayaa kuu kordhayo. Wax badan oo qiimo leh oo aadan filaynin ayay noloshaada kusoo kordhinayaan. Marka waxaa rabaa daawadaha i daawanaya, hodantinimada dhabta ah waa tahe? Waa su-aal meesha ku jirta in la isweydiiye mudan. Hodantinimada dhabta ay qof walba uu leeyahay, wallahi inaan hodan noqdaan rabaa, waa tee? Hodantinimada dhabta ah ma aan qofka inuu lacag badan leeyahay, inuu guryo badan leeyahay, inuu gawaari leeyahay, inuu maanta yahay qofka adduunyada wax walba uu uga baahan yahay heli kara, ma ahan hodantinimada dhabta ah. Laakiin hodantinimada dhabta ah waa inuu qofka hodan ka yahay xagga nafsiyan. Istikfaartana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Waxay kugu hogaaminaysaa waa kow, qof kasta waxa uu dareemo oo ah degnaansho qalbiyan ah. Maxaa kaloo kusoo xigo? Risqigaaga inaad ku qanacdo, raali ku noqotid, ama ha kuu yaraado ama dhexdhexaad ha kuu noqdo ama ha kuu bato. Xikmadda marka waxay ku jirtaa waa xagga waxbixinta. Qofka markaste uu Allah subxaana watacaala inta wax siiya haddana wax bixiya, ama ma ahane waxa yarka ee uu haysto ku qanca, istikfaartaa sabab u ah. Istikfaarta waxyaalo badan, cibaadaad badan, aadaab badan, akhlaaq badan ayay ku baraysaa. Istikfaarta waa midda kugu riixayso inuu qofka ku riixaysa inuu dadaal sameeyo, ordo, shaqaysto. Qofka istikfaarta badiya si dhab ah oo niyad ku jirto oo siiqada u saxan tahay, qofkii u badiya waxaa badnaanayo wacyigiisa ee naftiisa uu ku baraarugsan yahay. Wuxuu u ordayaa naftiisa siduu u sixi lahaa, haddana dhanka kale u horumarin lahaa. Markasta uu qofka dadaalkiisu badiyo, inta badan xaaladihiisa dhaqaale iyo kuwa xagga nolosha ah way u hagaagaan. Waxaa jirtay qaacido muhiim ah. Qaacidadan si fiican igaga dhegeyso, waxaa laga yaabaa inay weli dhagaaga soo gaarin. Waa xeer muhiim ah oo qof kasta muslima looga baahan yahay inuu hirgeliyo. Xeerkan waa maxay? Istikfaar kow lagu daray iimaan, qofka inuu Ilaahi subxana watacaala ku kala soonaado, ku iimaan qabo. Saddex, qofka inuu la yimaado sacyi iyo dadaal. Bal fiirsaya qaacidadan iyo xeerkan. Istikfaar baa la timid, iimaan oo Allah subxana watacaala inaad ku kalsoon tahay, iyo marka saddexaad sacyi inaad la imaadid, inaad orodo. Macnaheedu waa maxay marka? Maxaa kasoo baxayo? Equal ama tusaawi waxaa kasoo baxaya waxay noqonayaan inuu Ilaahay risqi ku siiyo, ku waafajiyo noloshaada dhanka wanaagga ah. Yaa Allah, wallaahi waa qaacido muhiim ah. Qofka hadduu hirgeliyo dadaal badan oo badan oo badan iyo nolol qurux badan ayuu helayaa qofkaasi. Adiga waad istikfaarsanaysaa, waxaad aaminaysaa in Allah subxaana watacaala uu raasiq yahay, kadibna waad dadaalaysaa, waad ordaysaa. Hadhihi marka waan istikfaarsanayaa keliya oo waxaan sugayaa sariirteyda iyo gurigeyga iyo qolkayga fadhiga anagoo fadhiya inuu risqiga ugu yimaado ama hantida ugu timaado. Maya, culummadu waxay yidhaahdaan qofku waa inuu dadaalaa, ordaa, shaqeeyaa, risqi raadiyaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu waafajinayaa. Dabcan waxaan u maleeyaa marka hadda inaad ila fahantay hodantinimada iyo istikfaarta xiriirka ka dhexeeya labadooda. Waxaan ku siinayaa oo laga yaabaa inaan su-aal qalbigaaga iska leedahay, muuqaalo badanna aan ka sameeyey, sidee u hirgeliyaa istikfaarta? Istikfaarta qof walba si ayuu Allah subxaana watacaala u fududeeyey, tiro walba inuu ka dhigi karo. Mashquulkaaga iyo fursadahaaga iyo waxaasoo dhan ayaa ku xadidaya. Dadka qaar maalintii 100 jeer ayay astakfirullah dhahaan, dadka qaar way ka badiyaan, laakiin tartanaa jiro. Tartanka wuxuu ku jiraa markastoo tirada ay badato, markastoo ay tiradaada badato 30,000 iyo wixii ka badan, waa markastoo natiijo qurux badan aad hesho. Hase ahaatee hal arrin dhagaaga aan ku dhibciyo daawadaha i daawanayo ee hadda waqtigiisa ii ogolaada inuu wax iga siiyo. Istikfaarta dadka 30,000 dhahay, haddiisan niyad u jirin oo niyaddu sax u ahayn ama siiqada sax u ahayn ama waxyaabaha istikfaarta natiijada u diidayo ay faraha kula jiraan, waxaa ka qiimo badan qofka 100 jeer keliya astakfirullah dhaha Ee niyadiisu u saxan tahay, waxyaabaha istikfaarta u diidaya natiijadeedana dhammaan meel iska dhigay, qofkaasaa ka qiimo badan. Marka istikfaarta keliya afka ha ku celcelina, qalbigaagana ka dheh. Ka dhig istikfaarta acmaasha kale ee wanaagga ah mid ay ku xiran tahay. Maxaa yeelay qofka uu istikfaarsanaya, acmaasha kalena waan ka tegayaa. Salaadii haddaan nin ahay jamaacada kuma tukanayo, dumar haddaan ahay salaada waqtigeeda ma ilaalinayo. Waxaasoo dhan isma qabanayaan. Istikfaar la imow, acmaashii kale ee wanaagsanaa sida sadaqada, salaada, sunnooyinka, baari ahaanshaha. Baari ahaanshuhu aad buu u fara badan yahay runtii. Xaqiiqa halkan uga faa'iidaysanayaa, qofkii labadiis waalid ee u nool yihiin ha ilaalsado. Wallaahi wuxuu haystaa fursad qaaliya intaansan nafta ka bixin. Qofkii ay ka dhinteenna sida aniga oo kale, Allah subxaana watacaala ha u wada naxariisto labadeena waalid iyo qof kasta oo waalidkiisu maanta uu dhintay ee adduunyadan ka tegay ee liidata ee foosha xun ee qabriga galay. Haddii ay u xanuunsan yihiinna, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg deg ah ayaa si qalbiyan ugu weydiinaya inuu Allah subxaana watacaala u siiyo. Marka ducada waalidka markastoo loo badiyo waa muhiim, ducada u badiya. Waxaan ku leeyahay marka daawadaha sharafta ee qiimaha iga mudanow, orod oo istaag oo naftaada horumari. See ku horumarin kartaa? Waxbaro, shaqayso, maalgashi badan sameey, dadaal, Ilaahay subxaana watacaalana tala saaro, ducada iyo istikfaarta joogtay. Insha Allah wadada saxda ah ayaad cagta ku haysaa. Gabagabada muuqaalka, istikfaarta runtii waxaan ku tilmaami karnaa qofka si sax ah oo niyad ku jirto, siiqada u saxan tahay, ku dhega, ku dadaala, dembiyadiisana ka toobad keenay waaweynaa, farahana kula jirin wax istikfaarta natiijadeeda u diidaya, qofkaasi waa hodan, waa hodan. Qofka hodansanna adduunyada ma joogo xaqiiqdii. Waana furo, wuxuu haystaa furayaasha risqiga lagu furi karo. Waa qofka hadduu iimaan qawi ah oo xoog badan la yimaado, dadaalo, niyadiisana ay u wanaagsan tahay. Waana sabab weyn aan ku tilmaami kara sababaha qofka kheyr uu ku heli karo, barako ku heli karo, u ordi karo si uu risqi u helo. Waxaan isla soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad talooyinkaasi iyo qeybta yar ee muhiimka ayaan ugu talagalay inay kusoo gaartay, ka faa'iidaysatay. Haddaad inta ayaan la soo gaartan, waxaan rajeynayaa inaad dadka u share gareyn doontid. Waad ku mahadsan tahay daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.